Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siiriya waxa ay yeelatay dowlad cusub, ra'iisul wasaare cusub oo kumeel gaar ah. Waa maalmo kadib markii xilkii laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad, oo hadda qaxooti ku ah dalka Ruushka. Waa kumee ninka xilkaas loo doortay? Waa Maxamed Al Bashiir. Waxaan isla eegi doonaa qofku yahay, meeshuu ka soo jeedo iyo waxbarashadiisa. Dhanka kale, maantay Israa'iil waxaa laga dilay afar askari oo cusub koonfurta dalka Lubnaan. Sidee u dhaceen dilka askartaasi? Ayaana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinku hayaa Xuutiyiinta Yemen oo iyana daroon ku weeraray gudaha Israa'iil maantay mar kale. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Netanyahu oo maxkamadiisu ay dhacaysa Talaadada. Sidoo kale heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil oo meel gabagabaa maraya iyo Xamaas oo soo gudbisay liiska askarta ay soo daynayso wejiga hore ee wadahadallada. Ku soo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 7da bisha Jumaadu Thaani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 9ka bisha 12aad sanadka 2024, waana galabnimo Isniina. Kanina waa barnaamijkeenii labaad. Soo dhowaada meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah walaalkiin Mustafa Cali. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu xiisaha badan maanta, kaas oo ku saabsan isbeddelka degdega ku dhacay dalka Syriya. Durbabo waxa uu keensaday ra'iisul wasaare cusub. Tani waxa ay noqotay tallaabo aanan sida dhaqsida badan ee u dhacday loo filaynin markii hore. Maxamed Al-Bashiir ayaa kulan kadib waxa ay isla gaarteen xogaga la wareegay talada iyo awoodda dalkaasi in uu isagu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaa lagu doortay ama lagu magacaabay inuu xilkan sii hayo Maxamed kadib kulan xalay ay yeesheen Abu Maxamed Jolani ama Axmed, oo ah hogaamiyaha madaxa jabhadaha saaray Bashaar al Asad ka xureeyay dalka Syria, iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Syria Maxamed ee isaga xilka wareejin doona. Kulankaas kadib waxaa la isla gartay in Syria ay u baahan tahay dowlad deg deg ah oo markaa ammaanka dalka iyo nidaamka sharcigii kala dambeynta si aysan u lumin, waddankana uusan u gelin qalalaasi iyo jahwareer, fursad dayacanna aysan meesha uga soo bixin. Ra'iisul wasaarahan waxaa laga rabaa si dhaqsi ah inuu usoo magacaabo dowlad kumeel gaar ah oo gaarsiisa Syria dowlad rasmi ah. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaarahani gudbinta dalka inuu ka gudbiyo xaaladan isku dhexyaaca ah. Haddaba ninkan xilkan weyn loo doortay, bal aan isla eegno qofka uu yahay. Maxamed Al-Bashiir horta de ahaan waa 41 jir oo waxa uu dhashay sanadkii 1983dii, isagoo ku dhashay magaalada gobolka Idlib ee magaalada Jabal Zawiya. Waa nin aada wax u bartay oo waxa uu 2007dii ka qalinjibiyey jaamacadda Xalab. Waxa uuna bartay electrical engineering ama engineer dhanka electriga ama korontada ayuu ku ahayd shahaadadiisa, iyadoo sanadkii 2021na uu ka qalinjibiyey jaamacadda Idlib, islamarkaa isagoo ka sameeyey shareecada xukunka Islaamka ama sharia law, shareecada Islaamka, khaynuunka ayuu halkaa ka diyaariyey. Haddaba ninkan waa nin khibrad leh oo nidaam Idlib hore uga dhisnaa, oo ah meesha ay kooxahani awood ahaan ku xoog badnaayeen ama ka dhisnaa, ayuu madax ka noqday, uu meesha hogaaminayey. Waa nin ay u doorteen inuu yahay nin ay ku kalsooyiin dhammaan kooxaha isku yimid, lagu sheegay inuu yahay nin dulqaad badan, afgaaban. Markii taariikhdiisu laga sheekeynaya, waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ahayd inuu yahay nin xaafid oo Qur-aanka aada u xafidsan, xitaa soo maray inuu imaam noqday. Wax badan bulshada Idlib aad ay u jeceshahay, loo ixtiraamo, lagu yaqaano ammaano. Haddaba waana sababta keentay inay kooxaha oo dhan ku wada qancaan, deg degna loo doorto. Marka arrinta runtii soo jiidashada laha waxa ay tahay Caadiyan waxaa dhacda kooxaha jabhada markay meel qabsadaan ama waddan ay ka saaraan rejiimkii hore ama hoggaankii hore, durbaba ciddii noqon lahayd ama hogaamin lahayd ee laysku qabsadaa. Laakiin hadda waxaa muuqataa la leeyahay Syria inay jirto kooxahani cadow iyaga midaynaya inuu u muuqdo iyo khataro dulbabo dalkooda uu wajahayo. Taasi waxa ay keentay baa layidhi inay isku raacaan Abu Maxamed oo ah ninka hogaaminaya jabhadahan iyo xorriyaddan Syria hadda ay gaartay dhowr sano oo Bashaar iyo aabihiis ay isku bedeleen. Ilaan Bashaar Asad geerida aabihiis kadib uu noqday madaxweynaha Syria, saasoo 24 sano ku haystay. Walow 11-kii sano u dambeeyay tacadigii ugu xumaa isaga uu sameeyey, aabihiisna hore dembiye badan uu galay, xabsiyada Syria loogu tegey dad runtii curyaan ku noqday, xabsiyada qaar xitaa macnaha dadkii furayaashiyaa la waayey, si loo soo saaraa dadkii la garan waayey. Tacadi aad u daran ayaa laga soo sheegay dayaca dadka weynaha si reer Syria. Marka waxaa marka kooxahan u muuqataa la leeyahay khatarta iyaga haysato oo ah Israa'iil oo durbaba duqeyn ku bilowday maaragtay aeroboorkii Damascus ama Dimashq, sidoo kale xuduuddii soo dhaaftay buffer zonekii 1973dii ayay soo dhaaftay markii ugu horreysay heshiiskii toddobaatameyadii bay meesha ku burisay baa la leeyahay. Inkastoo Israa'iil laftirkeeda hadda isxadidayoo ay galabta iyo maanta hadda aad mooddo inay yaraysa dhaqaaqii hore, isbeddel ayaa Israa'iil laftirkeeda ka muuqdaa la leeyahay. Waayo saaxiibada reer galbeedka saan barnaamijkiisaa ku sheegnay, Israa'iil waxay kula taliyeen kooxaha aan ku soo jeedin inay iyada isku soo jeedinin oo jabhadahan aysan noqonin mid dhinacaas u firidho oo markaa ay isku daydo bal falcelinta iyo tallaabooyinka ay qaadayaan nimankan laga warsugo. Laakiin mar walba Israa'iil way og tahay, ma aaminaysa nidaamyadan iyo kooxahan halkan ka dhalanaya. Syria sideedana waa wadan runtii dalal badan muhiim u ah. Warbaahinta reer galbeedka hadda markaad arag siday uga sheekeynayaan isbeddelka ka dhacay dalka Syria, waxay Ruushka ku tilmaameen inuu yahay waddan laga guulaystay maadaama saaxiibkiis meesha laga saaray. Ruushkana inkastoo laga raayay oo wasiirka arrimaha dibadda Lavrov uu sheegay in maaragtay Syria dayac badan uu ka dhacay, in maaragtay wadamo kale ay ka dambeeyaan, isagii Iiraanba durbaba barbagaandada la fidinayo kooxaan inay wadamo kale wataan. Dabcan Bashaarba wadamo saaxiib lahaa, dadkana wadamo saaxiib waa la noqonayaan, shaki kuma jiro. Laakiin barbagandaday suuqa geliyeen, waxaana shaki ku jirin Iiraan iyo Ruushka iyo Bashaar inay dayaceen Syria, dadka Syriana ay qaxooti ka dhigeen, saddexdoodana ay iska dhuuqaayeen baa layidhi barwaaqadii nimcada Syria, siday rabaanna ay ka yeelayeen. Haddaba aan usoo noqono Maxamed Albashiir, ra-iisul wasaarahan cusub oo runtii hadda loo arkay isagu inuu yahay qofka u habboon. Waanu arkaynaa isbeddelka uu Syria gudaheeda ka sameeyo maalmaha iyo waqtiyada soo socda. Qodobkaas meeshaynu ku dhaafaynaa. Waxaa inoo soo socda afarta Israa'iiliyiinta ee lagu dilay koonfurta Lubnaan oo aan dul istaagi doono, iyo droonkii Yemen ay ku weerartay gudaha Israa'iil, gaar ahaan Xuutiyiinta ay weerareen. Laakiin aan ku horumarino Netanyahu oo mar kale xaaladdu ku adag tahay, durbaba khaylo biloway. Talaadadan Netanyahu waxaa lasoo saarayaa maxkamad toosa oo gudaha Israa'iil iyo qaybo badan oo caalamka toos looga daawan doono. Maxkamadan waxay ku soo aaday xilli Israa'iil furumo dagaal ay ku furan yihiin, siyaasadeedu aada u kala daadsan tahay, nidaamka hadda jirana uu yahay nidaam ku dhisan kooxa maaragtay inuu dib u qaabeeyo qaabka uga falcelinayay maxkamadda iyo culeyska saaran. Talaadada marka maxkamadda la saarayo Netanyahu, jawaabaha uu ka bixiyey siduu uga falceliyaa si cajiiba. Sida warbaahinta Israa'iil qorayaan, waxa uu Netanyahu sheegay in isaga culeys badan la saaray oo la rabo in kursiga laga tuurto. Waxa uu gebi ahaanba iska diiday musuq maasuqa lagu eedeeyey in uu galay. Kiisaska lagu haayo saddex kiis baa ugu weyn, barnaamij horaan ku sheegnay oo ah musuq maasuq baa lagu eedeeyey kow, laba waxaa lagu eedeeyey in uu laaluush qaatay, ku takrifal awoodeed iyo dembiye kale, laakiin saddexdaas baa ugu waaweyn. Inkastoo kulligood uu iska bariyeelay oo uu diiday, haddana haddii maxkamadan ay dhammaato, dembiga lagu helo ama lagu caddeeyo, Netanyahu waxa uu mutaysan doonaa xabsi, taas oo macnaheedu ay tahay in xilka uu weyn doono lana xiri doono. Xaalad adag ayaa muuqatay inuu ku jiro Netanyahu, iyadoo Israa'iilna ay dagaal ku jirto.
Marka maxkamadaas waa arki doonaa waxa ay noqoto, barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa sida ay u dhacdo. Waaya walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo aynu kusoo qaadan doona labadii qodob ee aan hore u sheegnay, marka hore aan ku yar hakanno.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo Isniin ah. Qaybta waxaan iskula eegeynaa 40 laga dilay militariga Israa'iil, laguna dilay koonfurta dalka Lubnaan, xuduudda Israa'iil ay la leedahay. Xabajoojintii markii ay burburtay kadib, Israa'iil ay duqeynta bilowday. Maraykanka ergeyga gaarka Amos waxa uu ku sheegay in xabajoojintii burburtay ama maaragtay lagu kalay tegay oo meeshii Israa'iil baa sabab u buu leeyahay, waayo iyada ayaa duulaankii dib u bilowday. Si kastaba ha noqotee, militariga Israa'iil ayaa waxa ay bilaabeen isbuucan dardar kale oo cusub oo gudaha xuduudda Lubnaan ay ku gelayeen, iyagoo rabay inay sii gudbaan gudaha Lubnaan ay u gudbaan, laakiin qaraxyo loo aasay oo loo duugay tuneelada qaar aysan iyaga ka warqabin. Sida warbaahintooda ay qorayaan, 40 askar waxa ay ka mid ahaayeen ama askari koox ka tirsan militariga Israa'iil oo god ku yaala godadka xuduudda Lubnaan Xisbullah ay halkaa ka qoday, ayagoo baaraya ayaa waxay ku dhexdhaceen qaraxii halkaa loogu aasay. Meeshaas ayaa la sheegay afarta askariba inay ku dhinteen, ayagoo kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Tan waxay kor u qaadaysaa tirada askarta Israa'iil uga dhimatay guud ahaan Gaza iyo Lubnaan tan intii uu bilowday dagaalka ay ku qaadeen dhulalka reer Sham, gaar ahaan Lubnaan iyo reer Falastiin Gaza. Waayahay, maanta dagaalka iyo culeyska Israa'iil haysta keliya ma ahan weerarka iyo godadka askarta ay uga dhinteen ee dhinaca Lubnaan. Dhanka kale, warbaahin Israa'iil iyana waxa ay qoraysay Xuutiyiinta in ay duqeyn ku sameeyeen gudaha Israa'iil qaybo ka mid, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Yarnee oo ah bartamaha Israa'iil. Horey isbuucii hore saasoo kale Xuutiyiinta duqeyn ay sameeyeen iyagoo isticmaalaya daroonadooda, waxa ay tilmaameen daroonadoodu inay kasoo kaceen gudaha Ciraaq oo kooxaha Kataa'ibul Xisbullah ay ku caawiyeen daroonadooda inay kacaan. Marka weerarkii maanta, Israa'iil laftirkeedu waxay sheegtay in nidaamkooda seeriga ama dhawaaqa sameeya in wax shanqara samaynin, taana ay keentay in uu gudaha usoo galo daroonadii Xisbullah iyo duqeyntoodii ay ku dhacaan qaybo ka mida Israa'iil, gaar ahaan deegaanka Yanee. Marka arrinta cajiibka waxay tahay, lama sheegin tirada ku dhimatay iyo inay wax ku dhaawacmeen intaba. Mar walbana marka dhinacyada Israa'iil ka aragtida duwan waxay ku eedeeyaan nidaamka Netanyahu inay qariyaan mar walba dhimashada iyo dhaawaca iyo waxyeelada ay gaarsiisay weerarada lagu soo qaadayo oo kooxaha Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiintii ay ku qaadayaan. Marka waa arrin runtii yaabkeeda leh. Ugu dambeyn barnaamijka waxaynu kusoo gebagabeyneynaa qaybta ugu dambeysa oo ah wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ee ka socday dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Qaahira, oo ay garwadeenka ka ahaayeen dalalka Maraykanka iyo Qatar iyo Masar. Waxaa laleeyahay meel wanaagsan ayuu marayaa labada dhinac. Xamaasna waxaa muuqato tanaasul weyn iyo danayn dhanka wadahadalada iyo heshiis in la gaaro inay muujinayso, iyadoo Israa'iil dhinaceedana laga dareemayo in ay aada u rabto markani in ay gaarto heshiis loogu soo daynayo dadka laga haysto, maadaama culays badan gudaha Israa'iil uu ka haysto Oo ah dadkii ayaa sii dhimanaya tirada, iyo Xamaas oo soo bandhigtay qaar ka mid a dadka la haysto oo codsanaya in la soo daayo. Marka liiska dadka ay soo gudbisay waxaa ku jira qaar Maraykana, dhalasho Maraykan haysto, asal Israa'iil laakiin dhalasho maaragtay American haysto. Marka liiska ay soo gudbiyeen waxaa leeyahay Israa'iil way ku qanacday dadka ay sheegeen Xamaas way soo daynayaan, laakiin Xamaas iyadana waxa ay ku gorgortantay in dad badan loo soo daayo oo rag siyaasiyiin muhiima ay ku jiraan. Israa'iil waxaa leeyahay ilaa ay hadda way aqbashay oo maaragtay aragti ahaan weli waxba lama kala sixan, heshiiskii finalka lama gaarin ama ugu dambeyntii ahayd, laakiin labada dhinac tanaasul bay muujiyaan oo wejigii hore heshiiska dhowaan in uu soo dhammaado ayaa la filayaa. Haddii marka heshiiskan uu dhaco, waxaa fududaanayso raashiin dheeraada oo aad u badan gudaha Qaza inuu gaaro, maadaama macluul daran laga soo sheegayo, cudurro badan ay jiraan. Sidoo kale isbitaaladii Qaza in dib deg deg loogu furo, maadaama dadka isbitaalle aysan cudurro iyo xanuun badanna uu jiro, maaragtay dhibaato badan gudaha Qaza ay ka jirto. Israa'iilna ciidamadeeda ay dib ugala soo baxdo bartamaha magaalooyinka ama xaafadaha Khazaan idhaahdee, ay goobaha xuduudaha iyo bannaanka Qaza ay ciidankeeda ku haysato, islamarkaa labada dhinac aysan wax xabada la isku furin, dagaalka la joojiyo. Marka waxaa la leeyahay waa heshiis muujinaya ififaalo wanaagsan. Wejiga dambe haddana marka askarta la kala wareego inay Israa'iil haddana ciidankeeda kasii saarayso gudaha ama meelaha ku hareereysan Qaza, laakiin ay ku ekaanayso dhulka xuduudaha sida Philadelphia iyo goobaha la midka ah inaysan ka baxayn bay Israa'iil runtii ku adkaysatay. Xamaas markan tanaasul weyn bay muujisa baa le, wayna ogolaatay wadahadaladani in hore loo socdo, waxayna arrimahaasoo dhan u daliishadeen ama ay ku saleeyeen sabab la xiriirta dhibaatada reer Qaza haysato, dayaca dadkooda iyo duqaynta aan kala go' lahayn, wakhtigii oo dheeraaday iyo reer Qaza oo markaan aad moodda daal badan inuu dareemay. Israa'iil laftirkeeda waxaa la leeyahay daalka mid ka daran bay dareemaysaa. Waqooyiga Israa'iil askar badan, waqooyiga reer Qaza askar badan baa Israa'iil uga dhimatay oo saraakiil iyo jenaraalle ay ku jiraan, iyadoo gudaha Israa'iil laftirkeeda weeraro iyo qaraxyo lala eegtay in muddooyinkii ay socdeen weeraradan Israa'iil ay ku qaaday shacabka Qaza. Dhanka kale, maantay warbaahinta Israa'iil qaar ka mid waxay qorayeen mar kale jawaasiis Iiraan ay soo dirsatay in lagu qabtay gudaha dhulkan ay ka taliyaan maamulka Netanyahu. Wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu Israa'iili yahay ama Jewish yahay ayaa la qabtay, oo la sheegay muddo inuu u rufiyaanayay ama uu wararka sirdoonka siinayay Iiraan. Marka isku soo duub waxaanoo dhan xaaladahan isku tegay, Israa'iil laftirkeeda markaa waxay danaynaysaa bal in dagaalku ka khafiifo, siyaasadda iyo kooxaha aadka uga soo horjeeda maamulka Netanyahu inay degaan. Laakiin weli Netanyahu oo maxkamadii ay ku socoto, waxaa dhinaca kale ku xidhiira kooxo mayl adag oo aad u fog oo runtii aan rabin baa heshiis. Dagaalka Lubnaan inuu joogsado ma rabaan, dagaalka Syria inuu dagaalka waxaan ujeedaa Qaza inuu joogsado ma rabo. Marka xaaladahaasoo dhanba waxay gelinaysaa meel aad u adag baa leeyahay Netanyahu. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeenii galabnimo oo aad Kow Media kala socoteen qaybtan maanta inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.